Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada haddii Allah awoodala uu ka raalli noqdo, wakhti kooban waxaanu doonaynaa inaan idiin sheekayno abwaan Soomaaliyeed oo la yidhahdo Maki Xaaji Banaadir ayaa heesay hadda ka hor waagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf oo magaalada Muqdisho ay soo gashay. Abwaan Maki wuxuu yidhi gabdho intuu soo urursaday, anuu hadda gabdho ilama socdaane, sheekoy sheekoy uu yidhi, sheeka macaan ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee. Habarta gabartaa ninkii qabo, uu yidhi, habartaa ninkii qabo oo isagana ku dhalin Maxaas kuu yahay? Adeer, adeer idheh waryaa, adeer idheh, adeerow, adeer waryaa ay dheheen, ma garata? Aa na way ugu dareen. Marka cawada waan isu sheekaynaynaa wax yar. Soo dhowaada oo soo durka. Waay, madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayey magaalada Dhuusamareeb diyaarad inuu kaga dego. Uu ka dhaqaajiyey Dhuusamareeb, macnihii magaalada Gaalkacyo inuu diyaarad kaga dego, saasaan dhihi lahaa. Dhuusamareeb uu ka tegey. Diyaaraddii markii la yidhi madaxweyne ha lagugu qaado, madaxweynaha wuxuu yidhi maya, xaaladda way ka khatar badan tahay sidii hore. Sababtay tahay wuxuu sameeyey ayuu og yahay Xasan Sheekh horaan. Wuxuu yidhi wixii ciidan jooga iyo hubkii la ururiyey Hawiye leeyahay Gaalkacyaha la igu geeyo, lug baan marayaa, waan barmuudaynayaa. Cod ma lahan, cod ma lahan miyaa cawada? Waaya, waan barmuudaynayaa buu yidhi. Sabab diyaaradda wuxuu yidhi dronis fara badan baa yaalla Puntland, Majeerteenka baashana caadi ma ahan. Markaan Soomaalinimana way ka tagtay, isdil bay joogtaa. Siciid Cabdulaahi Deni hadda ka horaan damcay inaan dilo, shirqoolkii uu fashilmay. Marka tookadan inuu idili doonay u badan tahay, fursadu igu hayaa. Marka haddii aan dhimanaayo ama ay wax iga soo haraayaan, anoo baabuur saaran dhulka ayaa roon, laakiin diyaarad hadda haddaan raaco, wuxuu yidhi, diyaaradda in la soo ridaa laga yaabaa. Diyaaradda haddii la soo ridana inaanan badbaadinba. Anuu hadda madaxweyne ma ahi, waa is ogahay, wakhtigaygu wuu dhammaaday. Hadda ma fahmaysaa? Mandate ma haysto, protectionkaygu waa daciif, reer galbeedku way igu keenkeeneen. Marka wuxuu yidhi waa lugaynayaa, ardayda lugaysaan ka mid noqonaya. Horta madaxweynihii diyaaraddii Gaalkacyo uu ku tegi lahaa sidaasaa u diiday. Dadku inay ogaadaan muhiim weeye. Cawada Cadaaduu tegey Madaxweyne Xasan, Cadaadaa lagu og yahay. Isla habeennimaha lagu geliyaa la yidhi tahriib Gaalkacyo Baraxley. Habeennimadiina wuu cabsaday. Waa xumaanteeda hadha hadha dakana haddaa gashid, halisteeda gaarka hadha hadha, yaa xeryaha holcaya hadha hadha. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud oo Gaalkacyo u tahriibaya oo haddana diyaaraddii marka laga yimaaday, nimayo Daarood kuma sahlana, siiba Majeerteenku not easy. MJ Soomaali way isbaratay. Taariikhda haddaan gadaal ugu noqonno, meel Hawiye iyo Daarood ay isku dagaaleen labadooda oo qali ah lama hayo. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye inuu duulaan qaaday keligiis isagoo ah Daarood uu la dagaalamay, qaafka kuma taalo. Laakiin Danwadaag, Ogaadeen, Digil aw Mirifle, Dir intuu soo urursado oo halaambey halaambey faqash aan dilno Daarood, sidaasuu kula dagaalamay. Sooyaalka 91-dii Siyaad Barre Xamar lagaga saaray iyo dagaalkii Gaalkacyo xadka iyo xawaaraha Raxweyn ku jirtay. Xataa Abgaal Hawiye markay isdagaaleen, Habargidir iyo Abgaal, Abgaal xataa markii la dilaayay 91-dii 4 biloodka Raxweynaa lagu dilay. Marka waana qaladka ugu weyn Raxweyn ay galeen markaasi, because Abgaal weligiis kuma soo duulin. In ay raacaan qayb ka mid a Hawiye oo ay dhahaan Hawiye kaleaan la dilaynaa, khaladka ugu weyn ee Ilgaluus ay gashay ahayd. Maxaa ka galay dad isdilaaya oo dhashay? Marka horta nin walba karaamadiisii hadday bannaanka timaaday. Markii hore beenaa la isu sheegaayey, warbaahintaa la isku dulminaayey, laakiin maanta la joogaa. Abwaan Xasan Huburow wuxuu yidhi nin walba kitaabkiisii nacam nacamaa ugu taala. Waa ku sheegaan cawada, waa kuu sheekaynaa. Ha sheekoy sheekoy sheeka macaan, ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee. Yah, cawada sheekay joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cadaaduu tegey. Saleebaankuna waa niman dhib badan, waa nimankii ugu horreeyey markii Majeerteenka mucaarad ay noqdeen dowladdii Siyaad Barre oo SSDF ay abaabuleen. Hawiyihii ugu horreeyey ee raacay Saleebaan bay ahaayeen, haddaad ogtihiin haddii kale. Saleebaanka marka Sacadka waxay dhahaan haaf Daarood, laakiin Saleebaanku waa haaf Majeerteen. Ganacsiga ugu badan Habargidir ay ku leedahay Puntland Saleebaana number one ah, haddaa ogtihiin haddii kale, because SSDF bay isla ahaayeen. Meesha waa la kala shaqaysanayaa. Hahey, iska jir, qabiil dhashay oo Soomaali ah ma jiro 100%. Sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi, waxaan idinka dhignay ummado iyo qabaa'ilo, waxaan idinka dhalinay ma dhihin Ilaahay. Wa jacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan. Qabiilaadku waa wax abuurmay, Ilaahaa ku dhahaya, Ilaahay ku abuuray. Marka sidaasi awgeed sida macnihii la isu sheegtana siyaasadda mararka qaar uma socoto. Mar kale aan kugu celinayaa dhextaalka. Sheekoy sheekoy sheeka macaan uu yidhaha marka Xaaji Banaadir ma idin sheekayn karaa? Noo sheekee. Yah, cawada sheekoy sheekoy waay. Marka magaalada Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u tahriibaya oo diyaarad uu isku aamini kari waayey oo uu yidhi droniskii Imaaraadkaa dhooban waa la isoo ridayaa, Deni wuu ii dhaarsan yahay, daroonta Deni diyaaraddayda hadday ku dhacdana Kenya laga maqlaaya, aad bay u dhaw, waayo Deni waa nin weyn uu yidhi, nin xoog badan way. Ilaahay amarkiisa Xasan Sheekh Deni wuu ka cabsadaa niyow, ma feero weynaantaa ma ogi, Deni nin weyn waayo soo ma ogid, wuuba ka baqa Deni. Haddana hal dabeecaduu leeyahy, microfonka markuu qabsado maaragtay sameecaddaa qarxaysa. Xasan Sheekh Maxamed wadnihiisa dhug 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 ayaa ka yeeraysa. Deni mar hadda doraad Xamar markuu imaanayay Deni 15-ka May markuu ka hadlaayay Xasan Sheekh Maxamed uu seexday. Hadda cabsi waxaa jirta shiraa Kenya ka socda Daaroodka, cabsi waxaa jirta magaalada Muqdisho inay xabad ka dhacdo oo xabaddaasina Deni uu rido, xabaddaasina Kenya laga maqlo ilaa iyo Kenya Islii.
Cabsidaasi way jir. Hadda anugu dhextaalkii aan ku celina caawa. Sheekooy, sheekooy, sheeka macaan, ma idiin sheekayn karaa? Ii sheekee, noo sheekee wey. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud habeennimo iyadoo tiknikada ay waardiyeynayso wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, Gaalkacyo habeennimadan ma geli karo, Cadaadaan seexanayaa, subaxii tahriib ha la igu geliyo." Macnii isha anoo arki kara lacalla meeshay xabadda ka soo dhacayso, lacalla hadday xabad soo dhacay, laakiin habeenkii ay ka dhowi kariinkay noqonaysaa buu yidhi. Yah, maxay ahayd heestii, sheekadii iswaalwaalidda Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa nafta hal mar ay baxaysaa, waa in ma arkaysa macnihii la isbiimeeyaa, ma arkay marka qaar riski waa in la qaataa. Sheekadaasi filimaanta Hindigay ahayd. Waagii hore filimaanta Hindiga markaan fiirsan jirnay, haa, maalin Khamiis ay tahay, iskuul aan jirin, anoo macallinaan, macnihii nin saaxiibanayo macallina wuxuu igu yiri: "Kaale, filin Hindi aan fiirsanaynaa." Meel waxaa laga daawanaya lacag la dhiibto. Marka filinkii wuxuu leeyahay 30 nin oo meel joogto oo murqo kuuskuusan, hal qofaa u imaanaya. Wuxuu leeyahay: "Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii Suuraj, walaalkay Suuraj?" Uu leeyahay. Maogta 30kii qof waxay dhahayaan: "Wallaahi taliya may, wallaahi taliya may." Masaakiinay iska dhigayaan. Hal maruu ka dhex baxayaa marka, kibish kibish, halkii feer 30 jeeruu dhawaaqayaa. Ilaa hadda maskaxdayda waxaa macnihi aan bartaa feer 30 jeer dhacaya. Xabadna waa soo arkay, waa laygu soo riday, waa riday, laakiin xabad 30 jeer dhacaysa ma arkin. G3-ga wuxuu dhihi jiray kimkum jinjum laba jeer. Hadda ma fahmaysaa? Dhadhow. Laakiin xabad 30 jeer dhacaysa ilaa hadda ma haya aniga. Oroshinki hadduu yahay moog, Oreshnik, qorigan Ruushka, I don't know. Laakiin Hindi wuxuu i baray markaasi feer 30 jeer dhacaya, hal feer, kibish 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 kibish. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, is-atoorayntii madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, riski waa in la qaataa, waa in balaayo la iska dhigaa, waa in sidaa la yeelaa. Diyaarad waa la raaci waayey, Gaalkacyo waa loo raaci waayey. Balaas ku dar, lugaan ku baxayaa buu yidhi, nafta orod bay kugu aamintaa. Lugtii taariibka Gaalkacyana cawada ma gelaayuu yidhi, berri subax maalin cad ha la igeliyo taariibka. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Maxaa kaleeto uu ku daray? Soomaali khayaano way ka soo dhammaatay. Markaan adduunka hal guriyuu noqday, shanta qaaradooda hadda la iga fiirsanaya Soomaali. Haddii Puntland Gaalkacyo, ilaan Puntland bay u weyn tahay, laga xidhay, ma soo geli kara la yidhi, daaqad walba suu laga soo jeediyey iyo taangiyadii dhabacsnaa dhabacnaa xerocasta, macnihii Gaalkacyo oo carro edeg suu ay noqotay, sidaa Baraxley ugu soo jeeda. Wuxuu yidhi: "Calamada Puntland Xamar ha layga soo daabaco." Cawada Xamar daabacadihii way shaqaysteen lacag, calamadii Puntland ayaa la soo wada daabacay oo ma arkaysa macnihii Gaalkacyaha lagu shubuu yidhi, intii la daabacba ha la geeyo. Maxaa marka siyaasaddiisu ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Fiiriya khiyaanada. Maadaama qaybta waqooyi aanu tegi karin oo suugag lagu salaamayo, assalaamu calaykum suug, qaybta koonfureed Baraxley ayaa waxaa la yidhi dad Hawiye ah calanka Puntland ha loo dhiibo, si marka Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo uu tago, shacabkaasi calanka Puntland loo dhiibay Kamaradda ay u qabato in madaxweynaha Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen magaalada Gaalkacyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Galmudug, labada maamulba, si loogu muujiyo khayaano intaasi la eg. Weligaa ma aragtay? Fariintaasi uma diraayo Soomaalida Xasan Sheekh, international communitygu u diraya. Caalamku wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Farmaajo haddii uu Gaalkacyo tegey labada dhinac, anigu labada dhinac shacabkii ay soo dhoweeyey. Bal adiga adduunyada fiiri, hadda muuqaalkan aan ku jiro safaaradaha looma turjumayo miya? Weliba berri waayo, berri waayo, beriyuu rabaa inuu tago calankii Puntland iyo calanka Galmudug in Xasan Gaalkacyo lagu soo dhoweeyo, oo dad Hawiyaha waxaa loo dhiibayaa calanka Puntland iyagoo walfinaya, "Soo dhawow, annagoo reer Puntland ah waa ku jecelnahay madaxweyne, soo dhawow." Ka sheekee NGO. Marka wuxuu gaaray NGO istayaasha way dhib badan yihiin. NGO khiyaanadiis wuxuu gaadhay in sidaa macnihi la isu khiyaano, adduunyada sawirkaasi loo diro, kameradaha lasoo duubo, social mediaha ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya oo maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug, shacabkii waa ka haddee calanka waa sumad. Calanka Puntland caawa Xamar qaaliyu ka noqday, waa la daabacayaa saaka, shaqadii la bilaabay. Ilan waxaan leeyahay Fiqi daraad markuu goodinayey wuxuu ku daray oo kale, shacabka labada dhinac waa is ogol yihiin, waa kaa shacabkii Puntland waqooyiga ay kula dabaaldegayaan walaalahooda koonfurta Baraxley markuu lahaa, waxaanay soo wadeen. Ilaan niyow nabad iyo nolol waxay ahaayeen maafiya aqoon leh, laakiin Damulqushaash waa isbaaraystayaal jaahiliin ah, aqoon ma leh. Yacni caasho garatay waxa la fahmi karo oo caruuraha ay fahmi karaan bay siyaasad ka dhigtaan. Ninkii reer Xamarkana uu ka heesay wuxuu yidhi, siyaasa muufa ma ahan, midii afweynna ma ahan. Wixii Gaalkacyo deganaa Baraxley, Raxweyn ha dhihin, Danwadaag ha dhihin, Madhibaan ha dhihin, ma arkaysa, Hawiye ha dhihin, Dir ha dhihin, calamadaa layidhi berri calamadaa ku qorantiin, wax kale la idinkama rabo, calamada Puntland a qaadanaysa idinka. Marka may badan oo calanka Puntland wata haddaad aragtaan, shaqa kuma lihin. Dad Mayland ah oo Gaalkacyo calanka Puntland wata annaga ma wakiilanin, haddaan sii sheegayna wakiilka ma nihin. Yaa ayuha Daarood, yaa ayuha Puntland, yaa ayuha Siciidani, annaga wakiilka ma nihin, wakiilnaga ma ahan. Waa kuwii mudaharaadyada markuu Farmaajo joogay lix lix dollar inta la siiyo la siri jiray oo kale weeye. Haa, aniga Danwadaag wakiilka ma ahi, Dirna wakiilka ma ahi. Daarood isagaa Daarood isu ah, Hawiyena yeelkadii isagaa shaqada wata. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego Digil. Yacni aniga nafsadaydii caawa sheeka waa khayaanada meesha taallaan la yaabay. Yacni shacabkii Digil aw Mirifle iyo shacabkii Danwadaag iyo shacabkii, ma arkayse, ee Direed ee deganaa koonfurta Gaalkacyo ayaa calamadii Puntland loo dhiibay, muwaadiniin Puntlandna laga dhigayaa, iyadoo ay hor kacayaan muwaadiniin Hawiye ah. Ya khiyaanadaas balka waran. Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano kasta NGO intuu soo dhameeyey Gaalkacyuu khiyaanadaasi geeyey caawa. Berrina waad arki doontaan, kama baaqsan karaan hee. Calamadii waa la daabacay. Calamada intee lagu daabacay? Xamar ilaa iyo haddaa la daabacaya. Inta dhiman aroortii in laga gaarsiiyaa la rabaa madaxweynaha intuu usii tahriibayo Gaalkacyo. Maxaa yeelay cawada wuu ka cabsaday diyaarad, horta wuu ka cabsaday. Wuxuu yidhi diyaarad haddaan fuulo Waa la isoo ridayaa. Imaaraadka diyaaradihiisaa yaalla oo daroonka ah. Deni Gaalkacyuu joogayaa. Gaalkacyo nin weynaa jooga, wuu fadhiyaa. Daaqad walbana suuga ka soo jeeda, zoo, qoriga zoo loo yaqaano. Hub wixii la arkayay Puntland 20 sano iyo ka badan, 98-dii ilaa hadda, hub waxay ururiyeen Gaalkacyo isu keeneen luuq walba. Ani marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shanta qaaradood jooga inaan u sheego beenta lagu dhaaniyey oo laleeyahay Gaalkacyo way isku furan tahay. Doraad dagaalka suu u dhacay, Gaalkacyo iskuma furna. Sidii magaalada ay isugu furnayd markii hore labada maamul ma isugu furna, waa beentood. Haddii marka ay dhahaan Fiqi iyo tiimkan dadka reer Puntland ee Gaalkacyada waqooyi ayaa u soo tallaabay koonfurta iyagoo calanka Puntland wata madaxweynahooda si ay u soo dhoweeyaan federaalka Soomaaliyeed, waa been, waa been. Kan yidhaahdana waa beentii, Ilaahiisuu been u sheegay. Doraad dagaalka suu u dhacay xuduudaha qamqam oo kalea la siiyey. Marka shacab Puntland oo calamada Puntland wata oo koonfurta Gaalkacyo iyagoo calamada wata soo galaya ma jiro. Laakiin haddii lagu dhaho magaalada way isku furan tahay, shacabka Puntland oo calamadooda wata ayaa Baraxley iskeenay si ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay usoo dhoweeyaan, been baa lagu sheegay. Ee shacabka calamada loo dhiibaayo waa Danwadaag, Hawiye, Raxweyn iyo Dir waay oo koonfurta Gaalkacyo degan. Gaalkacyo labay u qaybsan tahay: qaybta ugu badan Daaroodaa degan, qaybta yarna waxaa degan Hawiye. Dirtana waxaa weeye labada dhinac ay ku jiraan, iyagu waa waalid Dir. Hadda ma fahmaysaa? Marka Digil iyo Miriflahana labada dhinac way jiraan shacabkooda. Qaybta koofureed Digil iyo Miriflaha degan ayaa calanka Puntland loo dhiibay. Danwadaagta degan qaybta, waxaan dhihi lahaa Galmudug, qaybta macnihii Baraxley ayaa calanka Puntland loo dhiibay. Shacab Puntland oo waqooyiga Gaalkacayo Puntland ka soo baxaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo calamo wata soo dhoweynaya ma jiro. Maalintii dagaalka uu dhacay daraad markii la isku shubaayey ayaa safaaradaha la kala rartay. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Marka ummadda Soomaaliyeeday, berritole muuqaalaa lasoo shubi doonaa iyadoo la dhihi doono shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Galmudug ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ku soo dhoweeyeen magaalada Gaalkacyo. Waa been. Hadda kusii seexo, muuqaalkan wuu dhibayaa Xasan iyo kooxdiisii iyo beenihii ay dhoodhoobeen. Bahasha marka lafahay gaadhay, caalamka in been loo sheegaa la rabaa, international community-ga in la yidhaahdo waa kaa, ma arkayse, Gaalkacyaan tegey, labada shacabba way isoo dhoweeyeen. Deni isagaa waxaan wata waa siyaasi, laakiin shacabka ima diidana. Shacabka Puntland iyo shacabka Galmudug anaa madaxweyne u ah, labadaba madaxweynehoodaan ah. Yacni Daarood iyo Hawiye labadaba way iracsan yihiin. Xisaabtaasuu rabaa inuu ka gado international community-ga. Adiga kuuma soo duubaayo. Jacaylna calamada Puntland Xamar caawa iyo maanta looguma daabicin. Hadda ma fahmaysaa? Jacaylna looguma daabicin. Haddaama kuu sheegaya aniga, jacayl looguma daabicin. Qodobkaas si wanaagsan waan u fahmnay. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud tahriibkiisa haddaan xagga iska dhigno, waxaan u gudbaynaa warqaddii international community-ga. What's going on here? Warqaddii international community-ga, beesha caalamka. Raalli ahada waxyar. Waxaa jirtay warqad international community-ga, beesha caalamka, ma arkayse, ay u soo direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Haddaayay aan idinla wadaagay oo sir ahayd. Warqaddaasi roadmapkaa ku qornaa Soomaaliya, maadaama 15-ka bisha Agoosto 2026-ka laga sugayay Soomaalida heshiis inay ka gaaraan doorashada Soomaaliya Wadar ogolka ah. Qolyaha mucaaradka way soo jawaabeen, haddaayaan kuu sheegay. Waxay ku jawaabeen inay diyaar u yihiin wadar ogol, ma arkayse, in doorashada Soomaaliya lagu galo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa jawaab laga sugaayey, sida aan hadaayay casharka ku qaadanay. Xasan marka wuu soo jawaabay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo safar ku jira ayuu soo jawaabay. Jawaabuu soo dhiibay. Jawaabta uu soo dhiibay maxay noqotay marka? Roadmapkii wiilkan hadda Maraykanka, ilan maalmo kadib in uu ka taguu rabaa safaaradda, gabar Maraykana lagu bedeli rabaa. Wiilkan hadda madowga ah oo kusimaha ah safaaradda ee Maraykanka ee Soomaaliya, waxaa weeye isagu waa macnihii kusimo waa. Hadda gabar baa soo socota oo lagu bedeli rabaa wiilkan marka hadda ka tegaya safaaradda Maraykanka, maadaama processkan uu gacanta ku hayay. Wuxuu rabaa processkii oo dhammaystiran, doorashadii Soomaaliya, roadmapkii oo macnihii la saxiixay in uu ka tagu rabaa. Marka isaga pressure uu saarayaa in la dedejiyo, bacdama hawsha uu gacanta ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isagoo Dhuusamareeb iyo Xanan Buure iyo Cadaado u dhexeeya wuu soo jawaabay. Ilaan waxaa la yidhi, saaxiib, ha ismaaweelinin, shiraan u soconnaa iyo safaraan ku jiraa iyo Gaalkacyo may 15-ka lagaa sugaya jawaab. Hadda waa inaad jawaabta soo dedejisaa now. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray: anigu wax walba waan ogolahay, laakiin technical force task ma ogoli. Yacni guddiga yacni dhaqaajinaya hawsha consensus doorasho marka la galaayo, yacni guddi baa la dhisayaa. Guddigaasi aniga waa inaan dhistaa buu yidhi. Guddiga task forciga anigu waa inaan dhistaa, waa in aniga la ii daayaa. Haddaanan la ii daynaynin kuma jiro. Sheekooy, sheekooy, sheeko macaan ma idiin sheekayn karnaa? Noo sheekee oo kugu celinayaa meeshaas. Roadmapka international community-ga ay soo dhiibeen oo lagu dhahay Soomaaliya heshiiya, Xasan Sheekh adna intaan ka soo tag, mucaaradow idinkana intaana ka soo taga, laakiin waa in doorasho la galaa. Maantaan sharaxay, mucaaradka waxay dhaheen diyaaraan u nahay, laakiin waqti dhumin dambe Xasan ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi soo jawaab, waqti dhumin maya. Wuxuu yidhi marka yacni guddiga task forciga oo wax dhaqaajinaya dhexdhexaad inuu noqdaa la rabaa, oo korjoogtaynaya, wax wadaaya. Guddigaasi wuxuu yidhi aniga waa inaan qortaa, aniga waa inaan la imaadaa. Inta kale waa ogolahay, laakiin guddiga waa in aniga aan qortaa. Ma adigaa qoranaya? Haa, okay. Jawaabta hadda waxaa laga sugayaa marka international community-ga. Haddii aadan ogolayn guddigaasi in laguu daayo, ma ogolid miyaa doorashada in laga heshiiyo Soomaaliya? Saasaa la yidhi. Ma ogoli buu yidhi, guddigan waa inaan anigu qortaa. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Goofka macnihii waa goof adigu aad leedahay miyaa la yidhi? Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan aragaane. Jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud waa laga hayaa. Nimanka mucaaradkana waxay dhaheen adduunow 20-ka ama 25-ka ugu dambayn Agoost ilaa iyo Agoost dabayaaqadeeda haddaad ninkan ka soo dhigi weydaan, annaga dowlad kalaan dhisanaynaa, meeshaan ku dhisannaba. Bartaasay joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysa, xisaabtu way ku xun tahay isbiimayntiisii. Howlwadeennada haa, aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi howlwadeennada haa, guddiga task force waa howlwadeennadii dhexdhexaadka noqon lahayd, kuwaasna anaa dhisan ayuu yidhi. Haddaanan aniga la ii daynin ma ogoli heshiis in Soomaaliya doorashada la galo. Marka Xasan macnihi waa lagu haayaa, soo ma jeedid? Okay, adiga keliya maa dhisanaaye howlwadeennada? Adiga keliya maa qoranaaye? Dadka kale Soomaalida oo kale wax male miya? Wow, wax male, adiga bes miya ahaa? Haye, bes aragaanee layidhi. Okay, isla jawaabtan Shir baa ka dhacaya Daarood Kenya ugana bilowday. Daarood waxay ka shiraayaan haddii doorashada Soomaaliya laga heshiin waayo, haddii doorashada Soomaaliya wadar ogol looga heshiin waayo, in iyaguna Daaroodnimo xisaabtooda ay ula soo baxayaan, ama confederal ha ku dhawaaqaano, ama goonigoos ha ku dhawaaqaano, ama dowlad laga garab dhiso ha ku dhawaaqaano. Go'aan baa ka soo baxaya ku saabsiisan masiirka ummadda iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed. Laakiin waxay u badan tahay, aniga ogaalkaygii, Daaroodka Itoobiya iyo Kenya gacantay ku dhigeen, waxbay ka dhaadhiciyeen dagaalkii jabhadaha in la geli doono. Aniga ra'yigaan qabo, marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada tooraha lugeeya iyo ma arkaysa heshiisyada uu la gelayo gobollada, Xasan Sheekh Maxamuud la ag maraayo, ciidamada la diyaarinaayo iyo Xasan oo ciidan diyaarsanaayo, dalka jabhad buu ku socdaa kii 91-dii oo kale. Ilaahay hana mootiyo. Meeshaasi markay joogto, waxaan mar kuu qaadi doonaa dhextaalkeena horta. Sheekoy sheekoy, sheeka macaan, ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee. Baydha baan ku geynaya. Intaanan ku geynin, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo aad u taqaanaan Jaamac Bambuluus, oo guddoomiyaha baarlamanka dhacay ee Soomaaliyeed, isagana xildhibaanada mucaaradka ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, mucaarad iyo muxaafidba golahan inaan u midownaan rabnaa. Waan ogolahay golahan inuu ku meelgaar yahay." Wuu ogolaaday, mujeedaa, wuu cabsanayaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan wada shaqayno, khilaaf ma rabo, muran ma rabo, wax kastana annagoo aan ka heshiinay keliya la meel marinaya." Bambuluusaasuu yidhi: "Wax kasta annagoon ka heshiinay ayaa la meel marin doonaa. Anuu dhan ma noqon doono, guddoomiyihiinaan ahay." Gamaadiid iyo raggii gamaamuurta mucaaradka ayaa yimaaday. Marka waxay ku dhaheen: "Ma xumo warkaasi, laakiin war dowla waraaquu ku yaallaa, heshiis siyaasadeeda loo baahan yay," dheheen. "Saaxiib, baarlamankan wuu dhacay, waa kumeel gaar. Haddaad ula jeedid 4 sanaa la idoortay oo aan ku shaqaynayaa, kugulama shaqaynayno, mana dhici karto. Heshiis siyaasadeed baa loo baahan yahay, afkaaga waxa ka soo baxo." Wuxuu yidhi: "Baarlamankan waa kumeel gaar. Inta baarlamanka 12aad la dooranaayo ayaan haynaya aniga bes, laakiin 5 sano ama 4 sano nin guddoomiye ah ma ahi." Okay, sidaa miya ahaa? War dowla waraaquu ku yaallaa baa layidhi. Bambuluusow, waxaan u baahannahay in ma arkayse macnihii heshiis laga gaaro siyaasadeed. Marka guddoomiye Bambuluus xaalkiisa meeshaasuu marayaa. Xildhibaanada sidaasuu u tuugtuugay, nimankii ma arkayse mucaaradka ahaa ee baarlamanka ku jiray. Waxaan rabaa Bambuluus haddaan ka gudbo, Baydhabo inaan aadno. Dhextaalkeenaan gelinaynaa. Sheekoy sheekoy, sheeka macaan, ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee. Ya hadha hadha weeye xaalka, maasha Allah. Waaye Baydhabo, magaalada Baydhabo anigu ma garanaayo, balse laakiin ya balse laakiin balse laakiin goortay tahay ma ogi. Maalmaha soo aadan, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, Baydhabo armaa dib loo dhisi doonaa. Ilaahay baa maamulka watee, intaasay u dhaafi maayo. Baydhabo tookadan armaa dib loo dhisaa. Wakhtigaa sheegi doonaa. Waayo, gudaha u geli maayo. Sirdoonka Soomaaliya oo uu ugu wen yahay Mahad Salaad, Mahad Salaad Waa taliyaha sirdoonka ciidamada Soomaaliya, waa nin cayr ah, weheliye ah oo Habargidir ah. Aadan Madoobuu la hadlay. Iska jirya, this is very dangerous. Wuxuu ku yidhi, Aadanow dhegayso, ciidanka Baydhabo jooga iskaba dhaaf, yaa dhahaya sirdoonka Soomaaliya. Xitaa madaxtooyada Baydhabo kuwa kula joog jooga kulli Lafta Gareenay la shaqaynayaan uu yidhi. Wax kuu yaalla Baydhabo haba yaraatee male, yaan lagugu dilin. Hadha hadha, warkaas haddaan been ka sheegaya Aadan Madooba weydiiya. Hadha siraan ku siinaya caawa anigu. Hadha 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 hadha, askar iskaba dhaafaa la yidhi. Mahad Salaad wuxuu yidhi sirdoonka Raxweynta way kaa tashatay, way tashatay. Madaxtooyada kuwa kula jooga xitaa hadamahaaga Lafta Gareenay la shaqaynayaan uu yidhi. Yaa dhahaya sirdoonka Soomaaliya. Baydhabo wax kuu yaalla wallaahi ma jirtuu yidhi, eeyaan lagugu dilin. Haddaa ku noqonaysa aday kuu taallaa, kuuma diidayno, laakiin way soo dhammaatay. Shalay miyaa Aadan Madoobe isagoo jaraynaya meel barakacyaal ah ka hadlaaya wuxuu yidhi iisoo ogaada. Marka wuxuu Baydhabo ka yidhi soo ogaada ammaankeeda, intaas keliya iisoo ogaada. Waxna waa la harayaa. Sababta Aadan Madoobe Baydhabo ugu noqon la'yahay maxay tahay? Marka hadda waa ogaan kartaa. Marka tanaaba la isku haystaa tan naftii naftii. Not joke, kaftan ma ahan. Xisaabta way timaaday. Hadda cawada ninka Baydhabo joogaa taleefon u dir, xaalka ma saxna. Tonight iskaba dhaaf habeene kale, tonight culays ma jiraa? Culays ma la dareemayaa? Haddaan been sheega weydiiya. Jaamac markii la doortay muxuu Baydhabo u tegi waayey? Isweydiiya. Beebayaasha maxaa maanta loo soo saaray? Isweydiiya. Beebayaasha ma dagaalami doonaan? Anaa ku dhahay maya. Xisaab kalaa socota. Jaamac markii la doortay Master Bumbuluus, sababta Balcad uu u tegay maxay tahay? Baydhabo muxuu u tegi waayey? Dadka labaa loo kala qaaday. Haddaama kuu sheegayaa, baasha waa kulushahay. Waxaa loo kala qaaday Digil iyo Miriflaha siyaasiyiinta ah, kuwo Lafta Gareen dulmi ka tirsaday oo dulmi diid ahaa oo dagaalka galay, sistamka sidaas kula dagaalamay, iyo kuwo Hawiye shaqaalo dhaba u ahaa, heshiis lagula soo galay in Digil iyo Mirifle la tirtiro, dhulka laga qaado. Labadaas waay. Kuwa dulmiga tirsanayay, siyaasi ha noqdo, sarkaal ha noqdo, cid haysta ma leh.
Waa walaalo xaq raadinaya, diiwaanka u qoran waayo nimanka soo socda. Ama sida Aadan Madoobe iyo Jaamac oo kale aragtidaa lagu dilayaa, sidaasaa diiwaan ku qoran. Ani ma ku dhihin, ani sir sheegaan ahay. Kuwa kula soo heshiiyey Hawiye in Digil iyo Mirifle laga tirtiro dhulka oo qol mugdi ah macnihii kula heshiiyey siyaasiyiinta waaweyn ka midka ah, aragtida in lagu dilo waayo sida u qoran iyaga. That's why Jaamac Baydhabo ma tegin, culayskana wuu taagan yahay. That's why Aadan Madoobe Baydhabo uu ugu naqan waayey. Haddii ay wax isbedelaan waa wax gaar ah, laakiin sababta ilaa hadda Aadan Madoobe Baydhabo ugu noqon waayey, sirdoonka Soomaaliya waxay ku dhaheen: "Aadanow, Baydhabo gacanta kuguma jirto, kuwa aad isku halaynaysid all Lafta Gareen bay u shaqaynayaan, ay ku xirayeen madaxtooyada, xataa kuwa kuu sacbinaya oo ma arkayse kafeega kuu keenaya oo ma arkayse meesha tirtiraaya, all of them waraaqaha kuu keenaya Lafta Gareen waaye." Sidaasay ku dheheen. Yaa dhahay? Digil Mirifle ma dhihin, sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaadaa yidhi. Haddii been aan sheegaayana Aadan Madoobe weydiiya. Muuqaal waa shanta qaaradooda layga fiirsanaya. Aadan Madoobe lama dhihin Baydhabo ma aadi kartid, intaasaa loo sheegay, haddaa rabtid aadaa la yidhi. Laakiin meeshaa waa isku dhammaataa laya, waa isku soo dhammaatay meeshaas, waa isku soo dhammaatay aa la yidhi. Aadanow, hal qof oo kula waxba kuma yaal, sirdoonka Soomaaliya dhahay. Kursigii guddoomiyaha baarlamaankana kuma fadhiyo. Amaa Baydhabaa kuu soo hartay. Marka Baydhabo wakhtigaa sheegi doona maalmaha soo aadan. Ma arbushaad baa loo soo geli doonaa? Maya. Haddii la soo gelaayo waa la duminayaa. Haddii xabad qush lagu siiyo nimankaas soo socda, waxay soo qaateen qoryaha burburinta loogu talagalay, hubka burburinta aad loogu soo badiyey. Meeshay ka keeneen waa ogahay, laakiin ma sheegaayo. Magaalada in la dumiyo qorshahaasi way qaateen. Meeshii xabad qush ay kaga soo dhahdo in la cuno, daaraha in la dumiyo, dabaqyada in la dumiyo, filooyinka in la dumiyo, xabad meeshay ka soo dhacdaba in dhulka la dhigo. Laakiin muhiimadda iyo hadafka ay wataan waxaa weeye Baydhabo in ay xor noqoto. Hal AK-47 meeshuu kusoo dhaco, kaga soo dhaco dabaqaasi in dhulka la dhigo. Dhalaaliyayaal iyo macnihii kuwa burburiya daaraha badan bay wataan oo casri ah. Ani meeshay ka keeneen waa ogaa, laakiin ma sheegaayo. Magaalada xaalkeedu waa sidaasi. Ciidan la dagaalami kara ciidankaasi Baydhabo ma jooga hadda? Maya, maya. Macnihi anoonan ammaanin nimanka bannaanka jooga, nimanka gudaha ku jira anoonan niyad jabinin, dhammaan waa walaalahay inta badan, kuwo kale oo salbalaara ku dhex jira, laakiin ciidan iska celin kara ciidankaasi bannaanka jooga Baydhabo hadda ma joogo. Xitaa hadda 3000 iyo jarjarka Xanan Buure oo qaar la laayay haddii la geeyo ma celin karaan. They can't. Itoobiyaanka xaaladiisu waa maxay? Itoobiyaanka magaalada waa ka baxaynaa bay dheheen, dhihidda ay dheheen, laakiin kama bixin. Aadan Madoobe markuu Baydhabo ka tegaayey, Xamar uu soo aadayay, Itoobiyaanka maalmuu dalbanaya inuu la kulmo si ammaanka magaalada Baydhabo uu kala hadlo. Way diideen inay la kulmaan, ma kula kulmaynay dheheen. Iyagoo diiday ayuu diyaarad Xamar ku yimaaday. Waa tii Bambuluus Maadaama adduunyadu caruur miyaad u sheekaynaysaa? Xoolaha tahay, xoolaha tahay cun. Okay, caruur uma sheekaynayo, laakiin haddaad nin waalan aad u timaadid oo ku yidhaahdo, nin waalan hadduu kuu yimaado oo ku yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh, hadduu ku dhaho haye aad tiraadid, maadaa waalan mise ninka waalanaa waalan? Haddaan carruur u sheekaynayo, haddaadan carruur ahayn, maxaa meeshaan ka soo doontay? Ya ha daawanin. Ha haddii kale carruuraa noqonaysa adigana. Ani kuma yeeranin. Ya ani kuma yeer. Hadda carruur maad u sheekaynaysaa? Okay, carruur haddaadan ahayn ha fiirsanin. Ani weligii anoo ku dhahay maarad sheergaree, weligii ma dhihin, mana dhahayo haddana, mana dhihi doono insha Allahu. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalkaas waxaan u fahmay warkaa dhibaayo oo xanuun ba ahaaya, ama shantii dollaraa ka go'aysa, ama meel u qaxa ma leh. I don't know. Adkaysa suunka, adkaysa baasha, wadnaha gufaysanayo, hadha hadhaada iska ilaali. Xanuun yar maa jira. Waay xanuuna miya? Waay xanuuna, waay xanuuna, waay xanuuna. Ya hadha hadha. Marka ya xisaabta way xun tahay saan filayahay. Ya xisaabta aaday xun tahay. Ya ani weliba waan ku faa'iideynaya. Ha marka walaalayaal, baalka macnihii murtaanyaha iyo burburiyaasha iyo dhalaalayaasha nimankaas way soo badsadeen. Maalinta ay soo geli doonaan waa ogahay, laakiin waktigaan sugaynaa insha Allah. Amaa xanuunka Baydhabo maantay iyo shalay dadkii meelaha ka khudbadaynayay Baydhabo, bal muuqaaladooda ku noqda hadday stable yihiin. Ha hadday stable, anuu qofna dhihi maayo isku bata saan waaye, maxaa diyaar garoob ma dhahay aniga. Maalinna ma sheegayo, saacadna ma sheegayo. Ya ha laakiin waxaan keliya kuu sheegi karaa baashaan way isku xiran tahay ilaa iyo futabiciid. Dad badan oo u malaya hadda dadaa xabad ridi doona Baydhabo jooga. Marka is tiraadid ma arkaysa ha ku difaacaano, markay bilaabato markaasaa ogaan doonta waqtigaa ku sheegi doona. Ile waxaa laga yaabaa dad wasiirre ama xildhibaana inay sirnaadaan oo isdhahaan ciidan ha idin difaacay. Markaasa aadan Ingiriis macalinka lugay wax xasuusan doontaa. Waa too late, wallahi too late. Why I tell you that? Saraakiisha qaar markay ila soo hadleen Baydhabo jooga, waa walaalahay, macalino waxay ugu dhaheen hadda ma iska baxnaa tuulooyinka, ma iska adnaa intay goori goor tahay? Waxaan ku dhahay iska jooga, laakiin nimanka bannaanka joogaan la hadlaa si furan, Soomaali ay u jeedo waan la hadli rabaa caawa. Hadda ma fahmaysa? Hadalkaygan inay wax ku qaataana laga yaabaa, maadaama wariyaasha Soomaaliyeed aan ka mid ahay ee deegaankaas ka soo jeeda. Laakiin midda aan sheegayo waxay tahay dad xildhibaana ah, dad mas-uuliyiin ah oo ciidan isku hadlaynaya hadda, hadhow hadday xumaato macnihii way idin difaaci doonaan ciidankaasi dhahaaye.
Markaasay soo xasuusan doonaan muuqaalka caawa aan sheegaayo. Haddii Alle maya aanu dhihin, markaasay dib ii soo xasuusan doonaan daqiiqadaha nafta ay ku jirto. Fiiri, waa kaadinaana la iska yeeli maayo. Markaas aakhiro hore uu kaadiyaa la isdhihi doonaa. I hope. Macallin, ma soo cabtay? Cabitaanka u qaado caawa. Ani waaba kuu sheega, waa kuu sheekay inaan ku dhahay qosol qosol, run u qaado, been u qaado, waxay rabta u qaado adiga. Run u qaado, been kulli isku darda, adi lay qaado. Laakiin xabad been ma ahan. Xabadda markay ma arkaysa macni kugu soo dul shanqarto been ma ahan, xabadda xaqiiq waaye. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ha, xabadda marka laguu sheeg sheego iyo marka dushaada macnihii ay ka dhacdo kala laba waayo. Ha, sheeka macaan waay hadda, sheeka macaan waay, laakiin markaasi wax kale waay, wax kaley noqonay baasha. Marka saraakiisha iyo dadka ila tashaday Baydhabo jooga tala fiicanaan siiyey aniga. Qofna ma ka dirin magaalada joogaan dhahay. Hal roogoy, hal roogoy, rooga ayaan la bixin. Haddaan fahmaysaa? Ha, rooga, rooga. Wallaahi billahi saraakiila ila soo hadasha oo macnihii afballaar ah, markaas walaalaan nahay, wadahadalkuu noo furay. Fahmaysaa? Ha, marka magaalada haddaba sii ogaada, arbushaad miyaa loo soo gelayaa? Maya. To be honest, tani qosol qosol maahan. Magaalada ama ma la soo gelaayo, ama haddii la soo gelaayo wixii soo gala kama noqonayaan, ama ha ku dhammaadaano ama ha qabsadaano. Laakiin haddii la soo galo oo dagaal rasmiya uu ka dhacayo magaalada, qorshuhu waxaa weeye in la dumiyo Baydhabo bataatan, in dhulka la dhigo, laakiin yoolka uu yahay Baydhabo in gacanta lagu hayo by hook or by crook. Anuu qorshaha intaa uma dhaafaayo, waa sidaasi. Marka serious u qaada ma u qaadan, ama dagaal ma ka dhici doonaa oo Baydhabo ay ku dunto? Ma u malaynayo, ma u malaynayo. Aniga qiyaastayda waa middaas, ha qaadanin qiyaastayda, ha qaadanin, beenay noqon kartaa. Tan war sirdoon ma ahan. War sirdoon iyo aniga ra'yigaygii kala laba waaye. Ma ku dhahaayo waa war sirdoon, dagaal weyn kama dhacayo ma ku dhahayo, wuu ka dhaca, laakiin sirdoon ahaan ma ku dhahayo. Waxaan ku dhahaa ma u malaynayo dagaal magaalada oo dhan dhulka la dhigayo inuu ka dhacayo ilaa hal qodob. Ciidanka hadda Baydhabo jooga, ciidanka bannaanka jooga hadday kusoo dhaqaaqaan, ma dagaalami karaan, isku dagaal ma ahan. The second, ciidanka hadda Baydhabo jooga saacaddaasi, Xasan Sheekh Maxamuud ha i fiirsado, Aadan Madoobe ha i fiirsado hadduu doono, ciidankaasi 80 to 85%, 90 haddaan gaarsiiyo dembi male, ma dagaalami doonaan. 80%, 85, 90 haddaan gaarsiiyo dembi male, ma la ii qoraayo, ma dagaalami doonaan. Ma isbadbaadin doonaan? Aragtida aan qabo haa, been way noqon karta, lakiin aragtida aan qabo waay hadday nimankaas soo galaan. Okay, magaalada maxay ku dumi kartaa haddii ma arkaysa macnihi ay dumayso?
Haddii F-16 iyo daroonka lasoo qaato oo magaalada waxa ku jira oo dhan la isla gubo, markaas haa, way wada dumaysaa. Taana inay dhacdama u badan tahay percentageka 85%, 90% ma dhacaystaas, kuma dhiiran karaan. Magaalada bannaankeeda wixii jooga waxaa lagu tuurtuuri karaa, laakiin gudaha magaalada in F-16 iyo Bayraktar dhulka la dhigo oo caalamka uu wada daawado, fursaddaasi way yar tahay Turki inuu sidaas samayn karo. Okay, diyaaradaha helicopteriska oo Xasan Sheekh Maxamuud buushbuushka ah uu leeyahay magaalada ma dumin karaan? Habarkuulay ka tahay. Sabab, diyaaradahaasi marka ay Afisyooni bay ka soo duulaan, ay soo baxayaan helicopteriska, fuustooyin shidaal ah ayay mid kasta soo qaadataa. Fuustooyinka shidaalka laba laba fuusto, saddex saddex fuusto markay soo qaadato, Baydhabo intaysan soo gaadhin Buurhakabay ku degataa, ay ku nasataa. Buurhakaba ah fuustooyinka qaybna ay dhigataa, qaybna shidaalka lagula shubaa. Markaas kadib marka macnihii lagu soo dhaaniyo Buurhakaba, qaybna ay fuustooyinka Buurhakaba dhigato, ayay kacdaa Baydhabo, macnihii baalaxooftaynta ay u tagtaa. Haddana way soo noqotaa Xamar. Markay soo aadayso Buurhakabay timaadaa. Foostooyinkii shidaalka ay markii hore dhigatay Buurhakaba ayaa macnihii shidaalka macnihii lagu shubaa. Markaas kadib ay Xamar sidaasi Afisyooni ku noqotaa. Marka diyaaradaha helicopteriska Xasan uu wato waa diyaarado sidaas u buushbuusha. Okay, garnaylo casri oo ku xiran ma jiro. Bron 50 ma taqaanaa? Bron 50 waxaa lagu dagaalami jiray sagaashamaadkii. Hadda dhashiika daboolyaro ah iyo shilka iyo suu iyo ayaa cabdibilayaasha la saaraa. Marka qoriga loo yaqaano Bron 50 ayaa ay ku xireen oo ma arkayse Bron 50 marka tiiradiis intay la eg tahay, askarta dadka yaqaana way yaqaanaan. Marka diyaaraddan Bron 50 markay soo rido, Bron 50-ga markay soo ridayso, meesha Bron 50-ga uu ku dhacayo ama xabaddaasi ay ku dhacayso, masaafo intee in la eg ayay hawada ku jiri kartaa? Okay, haddii ay soo dhawaato Bron 50-ga meel uu waxyeelo ka geysan kara, hadday usoo dhawaato, dhashiikaa dabada loo gelin. Dhowr habeen dhashiikaa lagu soo canaantay oo soo carartay, waad ogtihiin. Marka diyaaradaha helicopteriska Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay inuu qaado, macnihii oo inay Afisyooni ka soo baxaan, dagaal markuu Baydhabo ka furmo inay Baydhabo dudumin karaan, kuwaas Bron 50 ay ku dumin karaan, uma malaynayo, macnii qiyaastayda waayo. Okay, diyaarado daroona ma laga yaabaa inuu ku dumiyo? Xasan diyaarado daroon ah oo casriya ma haysto. Diyaaradahan oo maaragtay wax sawira oo sawirada loogu talagalay oo rooroon ayaa Macallin Saalax nimay dhahaan habeenadii dhoweydba, yacni inta macnihii qarax laysku xirxiray lagu xiro, ma arkayse macnihii la dul joojiyo duleedka Baydhabo, ma arkayse sidaas wax lagu tuuraayo, waatan ma arkayse masaakiinta ay ku xiyoloobayeen. Marka diyaarado casri ah oo ma arkayse macnihii gunji imaal lahaa iyo Bayraktaarta caadiga ah Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto. Laakiin diyaaradahan 10,000 ama 20,000 la gado, ama ma arkayse macnihii sawirada camal loo isticmaalo oo macmil ah oo qarax macnihii la macbileeyey oo lagu xiray oo sidii maaragtay fuusto oo kale usoo ridaysa, sidii kontomaadkii diyaaradihii la sheegaya Soomaaliya lagu oo kale waay. Marka kuwaasna Baydhabo ma dumin karaan. Marka fursadda ah Baydhabo in la dumiyo qorshuhu waa kaa dagaalka hadduu macnihi cuslaado, laakiin fursadda ah Baydhabo ma dumaysaa way yar tahay. Labay ku dumaysaa Baydhabo. Waxay ku dumaysaa ciidanka Baydhabo ku jira hadda haddii waxba aanay reeban oy dagaalamaan marka lasoo galo, markaasi waa suuragal. Nimankaasna waxaa ka go-an inay qabtaan magaalada, way dumi. Okay, taasi ma muuqataa? Maya. Maxaysan u muuqanin? Hadha hadhaa baa jirta. Maxaa lahay? Waa la kala shakiyey. Maa lahay? Maxay tahay heestii? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Maa lahay? Yaa isdilaayay? Yaa col ah? Hadal weyn aan kuu sheegay aniga. Yaa isdilaya? Yaa colaan ku dhahay.
Baasha hadhahadha waaye, yaa isdilayaan ku dha, adaan ku weydiiyey. Digil iyo Mirifle oo qori wata isma dili rabo, yaa isdilaya marka? Say ku dumaya magaalada? Hadda war weynaan kuu sheega aniga. Okay, fursadda labaadna waa in diyaaradaha F-16 inay garaacaan Baydhabo. Taana waa 95% uma badna. Magaalada ma dumaysaa? I don't think so. Aragtidayda waay faallada, haddaan wax ka faalloon karo. Ama warka sirdoona wuxuu yahay magaalada Baydhabo cawada way guuxaysaa. Cawada hadda aan kula hadlayo Buur Hakaba yam alla wada gala hadda iyadana. Waxbaa si ah ya hadda fahmaysaa ani marka armaa nimanka Salbalaar ee meeshaasi iska jooga armay meesha ku xasuuqaan. Cabsidaasi way igu jirtaa aniga, cabsidaasi way igu jirtaa. Nasiibkooday qabaan iyaguna, waa dad xaniinya leh oo ma arkayse gobollada tegey oo weerar qaaday, waxay ka helaan bay leeyihin. Dagaalku waa sijaal, ama waa guulaysataa ama waa lagaa guulaystaa, wax u dhexeeya miyaa jira? Laakiin xilligaasi iyo maalintaasi ma ku dhahayo. Waxaan laakiin xaqiijin karaa magaalada Baydhabo maalin cad ha noqoto, habeen cad ha noqoto, in Baydhabo yacni lagu soo dhufanaayo oo weliba dhifasho daran wakhtigaana sheegi doona. Ma u kala socno maalin iyo habeen, cadcaddi ayaa laysu soo gelaya markaan caddi. Tusaalaha ugu dhowna waa Aadan Madoobe. Sirdoonka Soomaaliya waxay u sheegeen Aadan Madoobe, Baydhabo waxba kuuma yaal. Maxaa jiruu yidhi? Baydhabo culaysaa saaranaa la yidhi, cid kuu dagaalantay iskaba dhaafee, kuwa xafiiska madaxtooyada kula jooga waa owlaaddii Lafta Gareen waayaa la yidhi. War ma haysidee, wax kuu yaalla male, you are free to go. Haddaa rabtid waa aadi kartaa Baydhabo, laakiin annaga wax kama qaban karno. Sidaasaa loo sheegay. Ani runta haddaan kuu sheego, xabad kama qaban karnaa la yidhi. Gurmad ma dhiibi karno, ciidan ma u daabuli karno, we can do nothing. Haddaa rabti aad, laakiin bahasha way isa soo saaran tahayaa la yidhi. Weliba maalmuhu ma dheera, maalin hebel lama dhihin, maalmuhu ma dheeraa la yidhi. Aadanow, ciidanaa ii jooga, hadama xataa ma dagaalamayaa la yidhi. Marka ileen Jaamac Bambuluus caruur ma ahan, khatar waay ninkaas. Sababta markii sidaasi loo doortay Baydhabo u aadi waayey, walla Jaamac Bambuluus khatar waayo, sirdoon waay ninkaas, ma ogta? Taliyii ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya noqday, waa very dangerous. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka Aadan Madoobe muxuu Xamar u joogaa, Baydhabo uu aadi waaye? Ayaamaa is soo guraaya. Cawada sheeke layn joognaya, run u qaado ama been u qaado. Sheekoy sheekoy sheeke facaa, ma idin sheekayn karaa? Ii sheekee. Laakiin cawada waxaan ku faraxsanahay aniga shakhsiyaddaydii Digil iyo Mirifle inuusan rabin inuu islaayo 100%. Sidaasaan soo ogaaday. Marka haddaan rabaa marka fariin inaan u diro ciidanka Baydhabo soo geli doona. I don't know time, I don't know day, laakiin waa fariinaan u diraya. Waa la hadlayaa weliba saraakiishooda qaar ka mid ah, inta kalena macnihii magacyadooda aanan haynin waa ka gaabsanaya.
Waxaan la hadlayaa madaxweyne Lafta Gareen. Waxaan la hadlayaa taliye Meeday. Waxaan la hadlayaa taliye Madkay, taliye Caligaab, taliye Canjeex, Korneel Libow. Waxaan la hadlayaa xildhibaan Cabdiwahaab. Waxaan la hadlayaa wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir. Waxaan la hadlayaa taliye Cali Jiroon. Waxaan la hadlayaa Malaaq Arbac. Waxaan la hadlayaa, ma arkayse, saraakiisha qaybooda kala duwan, guddoomiye Cali Cabdulaahi Watiin. Waxaan la hadlayaa Genaraal Amiin Madaruur, dhammaan saraakiisha, taliye, ma arkayse, macnihii Qoomaal iyo inta aan ka tegay oo dhan iyo ciidanka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, marxalad khatar ah ayaa lagu jiraa. Qowmiyaddan ay ku jirtaa hadda, Soomaaliyana ay ku jirtaa, annagana Soomaali baan qayb ka nahay. Xornimaad u istaagteen, mid kama baqaayo, kufsi iyo bililiqo kama cabsanaayo. Adinkoo hadda duurka ku jira ayaa xataa bariis iyo cunto iyo lacagaa la idiin soo doontaa, idinkaaba wax nabadgeliya. Kufsi iyo boob iyo dhac iyo waxaasi cabsi lagama qabo dhankiinni, baytal ammaanaatihiin. Laakiin midda aan ka digayno oo aan rabno saraakiisha gudaha ku jirtana fariinta ay noo soo dirtay, hadhow markaad soo gashaan oo aan isla ognahay, yacni aargoosi wax la yidhaha iska hilmaamo. Hal qof oo Digil Mirifle ah kas ha u dilina, kama'na haddaad ka maarmi kartaan ka daaya. Nimanka hubaysan ee Baydhabo jooga waa garabkiinni, waa walaalihiinni. Meeshaan siyaasi baa wax qasay, siyaasigana wuu cararay. Baydhabo hadda siyaasigiis ku soo duulay ma joogo caawa. Raggii, ma arkayse, macnihii daacadda u ah Hawiye ma joogaan Baydhabo caawa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, nin hunguri u geeyey iyo nin, ma arkayse, dulmi tirsaday waa walaalihiinni. Haddii aad rabtaan dowladnimo dhammaystiran, inaad hore u socotaan, deegaankan inaad xoraysaan, in la idin taageero oo sumcad iyo karaamo aad yeelataan haddaad rabtaan, ma ogi maayo fuulka keliya in la isku burbursado. Waa qabsannay, haddana beri kasaa dambe kuwo kalaa jabhad noqonaya, haddana waa laga saaray. Waxaase haddaad rabtaan, waxaa weeye aargoosi sameeya. Dadaa guryo lagu beegsaday, dadaa la xirxiray, waxaasoo dhan past waay. Jarmalku wuxuu dhahaa Präteritum. Präteritum wax tegay waay. Rückwärts ma ahan, vorwärts aa la rabaa, hore in loo socdaa la rabaa. Waxaan rabaa caqligiinu inuu korsanaado. Nin gaal ah oo 30 sano ku dhowaad macnihii dalkiisii loogu tegay, la addoonsaday, ayaa marka la sii daayey dadkii qaarad kale ka yimaaday caddaanka ahaa uu iska cafiyey. Hadduu dhihi lahaa hala laayo, xasuuqaa dhici lahaa. Maantana South Africa sida ay u dhisan tahay Yurub ay ka qurxoon tahay ma gaareen. Marka wixii tegey ma la soo celin karo. Wixii tegey taariikhaa laga dhigi karaa bes, magdhow waa la iska warsan karaa haddii loo baahdo. Laakiin waan aargoosanayaa haddaad tidhaahdid, maayo fuulka ma soo dhaafaysid, waa isku wareegaysaa weligaa sidii macnihii kii maankaalka shiidaay oo kale, geela ama dameerka. Waxaa loo baahan yahay let bygones be bygones. Wixii tegay way tageen. Qofkii qabri galay ma soo noqonayo ilaa iyo qiyaamaha, wakhtigii Ilaahay ugu talagalay suurka. Okay, hanti wixii nool waa laga xisaabtami karaa, qalinkaa lagu kala bixi karaa. Laakiin isu xoog weynaanta annagana maantay noo tahay, way noo ahaatay. Maantaan aargoosan karnaa, ama xabadda intay socoto hebel baan macnihii dilaa, waa ka aargoosanaa, ay ka dhowi kariinka si ay u noqoto. Waxaas iska dhaafa, ha ku fakarinna, guulna ma ku gaaraysaan, dowladnimadana ma najaxayso. Waxaan rabaa nimanka bannaanka jooga Rajada Digil iyo Mirifle ay qabaan adinka waay, Ilaahay ka sakow. Si weyn baan idinla hadlaynaa. Waxaa hadhowdii halgankiina cuuryaamin kara waa argoosi. Bataatan iska daaya. Dowladda Etoobiya 91-dii markay burburtay wax laga argoostay ma jirin. Xafiisyada way shaqaynaayeen, bangiyada way shaqaynaayeen, askariga shaqadiisaa loo daayay, shaqaalaha shaqadooda. Mingista keliyaa baxay, baskooladiina wuu soo celiyey, uu qaatay iyo diyaaraddii. Annaga laakiin maxaa nala degay? Xamar Siyaad Bar markuu baxaayey leerarkaa baxaayey, ciidamada qaybahay iyo xarumahay ku jireen, laakiin bakhaaradii aan furanay, jidadkii aan fiiqanay, leerkii aan wax walba waxaan dhanay Siyaad Baraa iskale. Siyaad Baran maba joogaba. Leyrka aduu ku baxayaa, biyaha adaa iskale, xafiiska adaa iskale. Waa billiqaysanay. Itoobiyana ma billiqaysanin, sidaasi ayay nooga hormartay, isku maraan burburnay. Marka caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Marka Raxaweyn, Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, bililiqo iska hilmaama hadday fawdo dhacdo. Dhulka adinkaa leh, dalku waa dalkiinni. 2026-kaa la marayaa. Ma arkayse macnihii argosi waa midda ugu daran, iyo xafiis hal qaado ama hal qalin oo laga qaado. Xafiiskan waxaan ka qaadanayaa hal qalin, xaaraam waay, iska dhaafa. Marka intaasaan u sheegi lahaa. Saraakiisha way joogaysaa, ciidanka way joogayaan oo Digil iyo Miriflaha Baydhabo nimankaas soo geli doonow. Haddaad soo gashaan dadkaasi ammaan siiya. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyay maanta waxay marayaan gabdho inay xirxiraan. Haa, marka macnihii dad aan deegaanka u dhalan ay soo duulaan weligeed ay ahaan jirtay, wayna ahaanaysaa. Laakiin adigii deegaankaa leedahay, dowladdiyaa tahay. Marka adigu gobonnimo iyo ka fiican inaad samaysidaa lagaa rabaa, because qofka loo soo carara ayaa tahay. Adigu dowlad baa tahay, dhulkan adaa iskale, deegaankan adaa iskale. Dadka macnihii aday ku soo raadsadeen duurka. Sababta laydinkugu imaanayo macnihii in laydinka ammaan helaayo, inaad gobtiina la ogyahay, soo ma ilan deegaankaa leedihin, kuwan kale uma naxayaan oo deegaan kale ka yimaaday. Marka middaasi ayaan ku dardaarmayaa, macnihii caqligu ha shaqeeyo. Yacni qof maalin aad iscayseen Baydhaba haddaa ku qabatay, xabadaan ku dhufana haddaan soo galnay iyo ma arkayse waryaa maanaa ila hadli kartaa iyo ma arkayse isquus iyo xisaabaadkaasi waxaan jecelahay Digil iyo Miriflow inaad ka kortaan, walaalayaal. Qodobkaasi ma arkayse macnihii waa waanada iyo fariinta aan u diraayo ciidamada bannaanka jooga. Caydii la rabaa laydin dhaho, wixii la rabaa ha la sheego. Nebiga calayhi salaatu wasalaam culimmadu waxay noo sheegeen isaga shakhsiyaddiisii marka wax laga sheego uma xanaaqi jirin, laakiin hadafkiisii marka wax laga sheego uu xanaaqi jiray. Hadafkiisii marka wax laga sheego, risaalada uu xambaarsiisan yahay marka wax laga sheego uu caroon jiray, laakiin isaga shakhsiyaddiisii marka loo gafo no problem ayuu dhihi jiraa layihi rasuulka. Hadda ma fahmaysaa? Marka adiga haddii lagu caayo shakhsiyadaada muhiim maahan, waxaa muhiimsan hadafka aad leedahay. Hadafkaaga waa maxay? Dowladnimo, ummad in la badbaadiyo, dal in la badbaadiyo. Ma arkayse macnihii shaksi inuusan ku muuqaninaa la rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala warka waa ku dheeraaday. Magaalada Baydhabo Aadan Madoobe intaasaa loo sheegay, isagana hadda wuu og yahay, wuuna ku jiifaa. Sirdoonka Soomaaliya u sheegay, Aadanow Baydhabo wax kuuma yaallo, haddaa ku noqonaysta aday kuu taallaabaa layidhi. Meeshaasi waa lagu kala baxay. Ma arkayse xataa xafiiskaaga kuwa jooga Abdicasiis Lafta Gareen bay u shaqaynayaan, askar kuu dagaalamaysana Baydhabo ma joogto. Sirdoonka Soomaaliya sidaas ku dhahay. Haddii been aan sheegaayo ha la igu soo beeniyo, haddii naga sir badan tihiin ama naga baaris badan tihiin. Aadan hadduu rabo xataa igu xumeeyo waa beentahay dhaho. Xamar wuxuu la jooga Baydhabo uu ugu noqon waayey waa warkaasi. Haddii aad rabtid in meeshaasi aad ku dhimatid waa bixi kartaa ayaa layidhi, tag Baydhabo. Haddaadan riski qaado, hadduu rabo wuu tegi karaa. Haddaadan rabinna meeshaasi waxba kuuma yaalaana lagu dhahay Aadan Madoobe.
Xisaabtana way is soo xirtay niyow, way is saaran tahay, ma naqaano saacadda lagu soo dhufan doono. Wayna diyaar garoobeen raggaasi, wayna ka go'an tahay Baydhabo inay qabtaan. Warka ma ku dhacay? Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Marka maantay gabdhahan ma arkayse maqaarsiib u tegey xabsiga la dhigay, Salbalaaraa dhigtay, waxaana jaajuusay nin la yidhaahdo Nuuxiye ama Nuuhiye maa la dhahaa, oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo hariin ah ayaa jaajuusay oo guddoomiyaha Salbalaar ee degmada Baydhabo Kalaay la shaqeeya. Cawada shir baa ka dhacaya magaalada Baydhabo, qabiil qabiil, siiba qabiilka Hariin, waayo gabdhaha waxay u badnaayeen Hariin, hadamana way ku jireen gabdhaha ma arkayse la xirxiray oo sida xun loola dhaqmay. Ma arkayse macnihii sidaan nama qabato kuwii Baydhabo joogay waaya oo ma arkayse macnihii ama afballaar dheh, waxaa rabtid dheh, ma arkayse shiraraa u dhacaya, waxaan inaysan ahayn wax caadi ah, ma arkayse in naagihii la beegsado wax noocaasa. Salballaarta kuwa la shaqaynaya afballaartaaba shiraaya caawa. Marka gabdhuhu xaalkooda waa sidaasi, arrintaasina way sii xumaan kartaa, waxay keeni kartaa in gabdho Salballaar ah wadooyinka baabuurta lagala dego haddii laga waantoobi waayo. Kolley wax wanaagsan maahan in dumarka birimageydada, ma arkayse hooyooyinka iyo gabdhaha oo aan hubaysnayn in guryaha lagala baxo oo la beegsado. Baydhabo marka gumaysigii ugu darnaabay gaadhay. Sidoo kale xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Mayland oo lagu magacaabo xildhibaanad Aamine Cabdilfataax ayaa iyaduna ma arkayse iyadoo Xamar joogta gurigeeda loo dhacay maantay, ganjeelka baabuur inta lagu jiiday, sida ay sheegtay, baabuur lagu macnihi lagu jebiyey guriga, alaab, jiif, fadhi, digsiyada, maacuunta, farowyada, farkeetooyinka fiiqfiiqan, saxamada, ma arkayse macnihii qaadooyinka, wax la reebay male, waa la rartay gurigii, ma arkayse waa la jejebiyey, waa lagu tuntay. Marka waxay sheegtay, anigu qof kale uma haysto, waxaan u haystaa Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxay dhahday, meeshaas adaa hogaamiye ka ah, aniga mucaarad baan ahay, xildhibaan baan ahay, oo ma arkayse Lafta Gareen baan taageersanahay, sidee baad ii taageeri weyday daraaddeed miyaa gurigaygii yacni aad u jijabinaysaa, miyaad macnihii alaabta aa u raranaysaa? Anigu sow ma arkayse macnihii qofkaan raba ma taageeri karin. Waxay dhahday Aadan Madoobow, aniga gurigaasi maanta waa iga raadinayseen, hadda Xamaraan joogaa, Baydhabaan imaanayaa ee ixirta ilaa iyo Lafta Gareen uu Baydhabo ka imaanayay dhahday, ixirta katiinadaysta, xarigga anaaba diyaar u ah. Gabadhaasi waa Dabare, waa Digil aw Mirifle, xildhibaanadu waay, xarigga anaaba diyaar u ah. Laakiin waxay ku dhahday Aadan Madoobow, waagii arareeda adiga iyo Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo aniga isku meelaan seexan jirnay, roobka oo nagu da'aaya, Salbalaar oo dhulkan kusoo duushay, macnihii iyadoo dhaxani ay jirto oo geed hoostiisa aan ku jirno oo halgan aan iskula jirno, ayaan macnihii aroortii dhaxanta intaan macnihii qaxaabo dabshido dhaxanta idinkoo jiifjiifa ayaan Aadan Madoobow shaha idin karin jiray, sokor sida lagu keenay Ilaahay og yahay, biyo sida lagu soo dhaaniyey uu Ilaahay og yahay, ayaan ma arkaysa macnihii adiga iyo Shaati Guduud idin siin jiray. Aniga oo ma arkaysa macnihii xaabad doonay oo aan rabo inaan shaha idiin boobsiyo aroortii, yaa qodaxdii i mudday markaasi ilaa iyo hadda waan la hitinayaa ayay dhahday halganka. Marka annagoo carajiif aan isla ahayn oo Digil iyo Mirifle aan isla nahay oo waxaad ogtahay aan isla soo marnay, maantay maxaad ii taageeri weyday daraaddii Lafta Gareen see u taageersan tahay daraaddii in Aadan Madoobow gurigayga aad u bililiqaysatid adoo Baydhabo madaxweyne ka ah ama hogaamiye ka ah, oo gurigaygii alaabta la jajabiyo oo ganjeel lagu jiido baabuurka, ganjeelka guriga baabuur loo keensado lagu dhufto oo lagu jiido, sidaa lagu jabiyo. Aadana waxay tiri taasi Digil iyo Miriflenimana maahan. Warheedhe, annagu Digil iyo Miriflaan isla nahay, deegaanka waan isla leenahay, waan usoo wada halgannay. Hadda ma fahmaysaa? Marka in sidaas aad ila dhaqantid ama qofka ma arkaysa adiga ku taageeri waaye, macnihii waa i taageeri weyse, gurigaagaan jajabinaa, waa billiqaysanaa, adigana waa ku xiraaya. Hadday tahay ani kuma mucaaradin, wax kaama sheegin, ma arkayse xildhibaanaan ahay, Xasaanadda xataa ii sheegaysa in xildhibaanka, ma arkaysa, gurigiisa aan loo dhici karin. Marka waxay tiri xildhibaan Aamino Aadanow, waxaan kuu ballan qaadayaa Baydhabo inaan imaado, xariggan anaa diyaar u ah, xiro 10 sanaba ha qaadatee ilaa i Lafta Gareen uu ka imaanayo Baydhabo uu imaan doonaa insha Allahu, xarigga aan ku xirnaado. Aysan ahayn ninka gurigayga ii dhisay dhahday, alaabtiisana sidiis iyadoo ay tahay hala ii keeno. Horta ma arkaysa xildhibaanadaasi sidaasay sheegtay. Magaalada Muqdishoan jooga ay tiri, Baydhabaan usoo socdaa Aadanow. Sidaasi maanta loo galay gurigeeda sida ay sheegtay. Muuqaalkeedana inaad aragteen waan u malaynayaa. Horta wareerkaasi ayaa magaalada Baydhabo macnihi ka dhacay. Baydhabo waxaan la arkinaa ka dhacay, gacan kalea ku jirtay Baydhabo, dadku waa la dhibaateeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb Galmudug dhulka qaali waayuu yidhi, dhul qaaliyaa la sheegay. Nimankii marka Galmudug deganaa ee Habargirta u badnaa hadday marka waxay leeyihiin, war ninka naga qabta, war ninka dhulo socda, war ninka Hawiyaan abaabula uu noo sheegay waa beentii, war ninka dhul. Marka waxaan rabaa inaan dhegaysanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo ma arkaysa macnihii mikrofonka qabsaday xalay oo dhahaya Galmudug dhul qaaliyaa la ii sheegay, dhulka ugu qaalisanaya meesha beesaa taala ya beesaa gashay meesha hunguri. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku taqaanaa beesada?
Waxa uu igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb, magaalooyinka Soomaaliya ku yaallay, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan uu ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsata magaaladan yacni waa wax la yaab la waaye.
Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada wuu ku socdaa, dhul uu gadgatuu ka raadinaya. War ha layska ilaaliya ninkaas, war ninowna nin dab.
Taliya Shubniyow, laakiin khatar waa isagana. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu leeyahay? Waxaa la ii sheeguu yidhi dhulka ugu qaalisan Soomaaliya Galmudug in laga helay hadda. Haa, hadda ma fahmaysaa? Marka dadkii meesha deganaa reer Galmudug oo markii hore macnihi Daaroodan iska dhicinaynaa, Hawiye hawiinimo iyagaa dhahay mogta, hawiinimona loogu sheekeynayo, ninka dhul socdaa naga qabta haday leeyihiin. Bal Xasan muxuu yidhi? Haye.
Waxa uu igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb, magaalooyinka Soomaaliya ku yaallay, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan uu ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsata magaaladan yacni waa wax la yaab la waaye.
Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada wuu ku socdaa, dhul uu gadgatuu ka raadinaya. War ha layska ilaaliya ninkaas, war ninowna nin dambe ha ka gadin, waxa ka gadin ninkaas.
Laakiin su-aal aan ku weydiiyo, Xasan Sheekh muxuu ku keenay? Waxaa la ii sheegay kulaha, waxaa la ii sheegay kulaha Galmudug dhulka ugu qaalisan in ma arkayse, ilaa ninka uma haysan miyaa Galmudug in dhulkeeda uu qaali yahay? Sheekh Shariifna wuxuu hore u sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhul mark way waashaan uu yidhi, dhul markay arkaanba lagama celin karo. Marka hadalkii Sheekh Shariifaa soo baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh kulaha, waxaa la yaab leh oo la ii sheegay kulaha hadda Galmudug dhulkeeda inuu qaali yahay. Haddaaba dhul ka heshid kulaha, already suuqgeynta uu bilaabay, xayeysiinta, ma og tahay? I'm selling waay Soomaaliya hadda ka hor saabisa Xasan Sheekh. Marka qofkii dhul raba Galmudug dhulkeeda waa qaali, haye kaalaya camal waay. Sheekadii NGO war waa ku celinaya warkaan, war Galmudugo waa la idin galay.
Waxa uu igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb, magaalooyinka Soomaaliya ku yaallay, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan uu ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsata magaaladan yacni waa wax la yaab la waaye.
Muxuu yidhi? Inaad dhul ka iibsatay magaaladan yani waa wax la yaab. Isaga dhul le maa loo sheegayaa? Shalay looma tegaye. Isla markii dadka dhulka fiiri, ninkan Xasan Sheikha shalay sooma tegin Dhuusamareeb. Shalay markuu tegayba warbixinno kale meeshii la siin lahaa Dhulka maa warbixin laga siinaya isaga madaxweynaha? Ya madaxweynaha arrimaha sirdoonka iyo nolosha iyo, ma arkaysa, siyaasadda iyo istiraatiijiyadda iyo waxaasaa loo sheegi jiray, soo maa? Markuu meel yimaado 3 beri ma joogo. One day, in one day, kuwa u imaanaya dhulka Galmudug qaali waay dhahayo maxay ahay? Waxaa la ii sheegaya kulaha shalow tegayda, waxaa la ii sheegaya dhulka Galmudug inuu qaali xaluu yidhi, shalaluna tegay. Yaa u sheegay? Marka ninkaan macnihii already dad u dirsada maano dhulka iisoo soo ogaadu yiri dhulka qiimihiisii. Taliishubaa helay, wuxuu yidhi dhuluu xaraashuu doonayaa, xataa gobollada inuu xaraashuu rabaa. Baydhabana uu ka yidhi mogta jidkan maayifuulka waa la xirayaa, uu yidhi jid kalaan u samaynaynaa, laakiin yaa gaarsiinaye? Horta in la gaaro ma ahano. Ha, marka reer Galmudug 180 digriyay iswareejiyeen sheekadan markay maqleen. Ha, waxaa la yaab lou yidhi, ma ogeynba ileene kulaha in Galmudug dhulka uu qaali yahay ala ii sheegay. Bal aanu daawano Xasan Sheekh Maxamuud mar kale.
Waxa uu iigu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb, magaalooyinka Soomaaliya ku yaalla, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan uu ka mid yahay. Inaad dhulkan iibsata magaaladan, yacni waa wax la yaab la waaye.
Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada, wuu ku socdaa, dhul uu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, waxa ka gadin ninkaas.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, ugu dambayntii waan ismacsalaamayn doonaa biidni illaahi baari. Waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, roadmapkii beesha caalamka jawaabtii laga sugaayey waa uu diiday. Wuxuu yidhi guddiga howlwadeennada anaa qoranaya, iyo haddii adigu aad qoranaysid wadar ogol maxaan u raadinayna ay dheheen beesha caalamka. Xisaabta meeshaasay u joogtaa. Nairobi shirka Daaroodaa ka furmay, Etoobiya Kenyana iyagaa gacanta ku dhigay. Magaalada Gaalkacyo wixii calamo Puntland la arkaya Xamara laga daabacay, dad aan reer Puntland ahayna loo dhiibayaa. Beritoole madaxweynaha diyaarad kuma tagaayuu yidhi, waa biqayaa, waayo waa serious xaaladda. Diyaarad daroon ah ayaa diyaaradayda lagu dhufan karaa, marka tahriib baan ku gelayaa. Baabuuraa lagu qaaday ciidamada, ma arkaysa, ha igelbiyaan uu yidhi. Cawadana wuu diiday in la geliyo, Cadaaduu seexanayaa. Wuxuu yidhi habeennimo xataa lug waa khatar, waa la igu dili karaa, laakiin maalin cad ha la igeliyo. Marka Baraxley dadka la isugu keeni doono waxaa laga dhigi doonaa dadka reer Puntland, laakiin reer Puntland ma ahan. Calankii Puntland dad loo dhiibay oo caalamka la rabo in la tuso. Madaxweynuhu magaalada Gaalkacyuu tegey, labada dhanba waa laga taageersan yahay, fariina caalamka loo diraayo waay. Laakiin maalintii dagaalka uu ka dhacay Puntland ayaa magaalada laba qayb loo kala xiray. Shacab Puntland oo calanka Puntland wato oo Barax la imaanaya ma jiro. Suugag wixii la arkayay, teedhisabanno, dhashiikayaal, taangiyo Baraxleyaa lagu soo jeediyey. Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Baydhabana bal aynu dhowrno maalmo. Aadan Madoobena waxaa loo sheegay sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad u weyn yahay, Baydhabo wax kuuma yaallo, wax kuu dhimanaya, kuu dagaalamaya iska dhaaf. Kuwa madaxtooyadaada hadda jooga tonight Lafta Gareen bay la shaqaynayaan. Haddaad rabtid inaad ku dhimatid aad, haddaadan rabinna Xamar ha ka tegin. Sheekada waa serious, sidaasaa loo sheegay. Ma tegi doonaa mise ma tegi doono ma ogi. Amaa Baydhabo cawada taleefon u dir dadka aad taqaanid, soo warayso. Haddaan been sheegaayo, culayskii ugu adkaabaa saaran, waana la dareemayaa. Baydhabo hal mar baa lasoo geli doonaa, wakhtiga ma ogi, laakiin marka lasoo galaa ama waa la qaban ama way dumi. That's it. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, ma arkayse, haddaa ay Diinla Kabiiro haddaan saarnay laba heesoodaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo caawa.
Sidaa doontid u qaada labada heesood. Hees waxaa la yidhaahdaa Ukun Yahay. Heestaasi miraha iyo laxanka anaa sameeyey. Ukun Yahay kooxda Maylana ku luuqaysay. Heesna wayba iga weyn tahayo, 99-kii markii Salbalaar laga soo saaray deegaankaasi Buur Hakabaa lagu qaaday, kooxda Hakaba Wiinay Maylana qaaday. Cadaaladdana waxay sheegaysaa maay iyo maxaa. Hees maay ah iyo hees maxaa ah ayaan stuudiyaha kusoo xiri doonaa caawo. Bal ukunta aan sii dayno. Ukuntaan wayna dhibtay, wallaahi bilahi tallaahi. Ukuntaan ma arkayse, way jilicsan tahay miyaan dhahnaa, way adag tahay miyaan dhahnaa? Waktigaanaa sheegi doona ukunta.
Kaare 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 u garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul,
Maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay badanana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay baladnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay badanana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Bal ukuntaasi meesha ay inoo joogto, hakaba ayaan aadi doonaa insha Allahu tacaala 99.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide magrune. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide magrune.
Shide waa baryay, sheeraan ku tagay, shililay rogde. Shide waa baryay, sheeraan ku tagay, shililay rogde.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga.
Ka dhawaada maylaanle makorone, 5 saniyo ka dhawaada maylaanle makorone.
Dhegaystayaal, daawadayaal, casharkaasi meeshaasa inoo joogo biidni illaahi baari. Wixii soo kordhaa biidni illaahi baari waan isla joognaa. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay, xantana dumarkaa loo daayo, inkastoo dembi ay tahay mar walba, haddii aan la daynaynin dumarkaa loo daayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteenna haddiina la kala qaato ka hor waxaa weeye Jannatulfirdowsa Firdowsa.